Aan u jeedno ayaan waxaan ka doorbidnay nabadda inaan qaadanno. Luuq ninkii gubay oo la yaqaan aan u jeedno aa la yidhi masiibo qaran waay, taasaanba qaadanay. Waxay daliil u tahay taas. Adigaa u baahan, hantideenna ayay dhacayaan 24 sac, dukaamankii ayay jajabsanayaan, guryaheenni iyo beeraheenni ayay dhex fadhiyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali weyn meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fariin halkan ooga diro ugaaska guud ee beesha Mareexaan, ugaaska beesha Sade, fadhigiisu yahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, Ugaas Maxamed Xasan Yarow. Ugaas, nabadda aad ku baaqday fariinteeda waana soo gaartay. Ciddii nabadda diidda waan habaaraynaa ayaa tidhi. Ugaas, khaasatan si maclaweyne aad oola hadashay. Macalweyne inuu nabad diyaar u yahay kan ugu yar iyo kan ugu weyn Soomaalina markhaati bay ka tahay. Gobol Luuq baa la dhigay, waan ka qayb galnay, gogashii waan galnay, sabeen baan xirnay, khaladaan qaadannay, waxaan raalli ka naqannay hantideennoo la gubay, dadkii gubay oo la yaqaan inaan ka tanaasulno oo la yidhaahdo waa masiibo qaran. Masiibo qaranna waxaa la yidhaha waxaan dawlad maarayn karin ayaa la yidhaahaa. Balse ciddii geysatay dhibkaas aan u jeedno ayaan waxaan ka doorbidnay nabadda inaan qaadanno. Macalweyne waa dad nabadda jecel, waa dad walaalnimada iyo deganaanshaha diyaar u ah had iyo jeerba. Gogashii annagoo dhignay la dhigay degmada Luuq, khalad iyo sax wax walboon u jeedno aan ku qaadannay annagoo nabadda ka doorbidayno. Waa sida aniga aan kuu sheegayo, suuqii Luuq ninkii gubay oo la yaqaan aan u jeedno aa la yidhi masiibo qaran waay, taasaanba qaadanay. Waxay daliil u tahay taas in aan nahay dad nabadda jecel. Midda labaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam gogolka la dhigay waxaa yimid labada xildhibaan beesha Macalweyne federaalku ku matala, saddex xildhibaan maamul goboleedada beesha Macalweyne ku matala, waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada, uqaasha. Gogashii Kismaayo ayay kugu imaadeen. Adiga gacantaada ayaad sabeen ugu xirtay. Sabeen ma aanan qaadan lahayn, gogolna Macalweyne muusan geli lahayn hadduusan nabad rabin. Sabeynta adiga aad xirtay, ugaas, meeshaan kaaga guddoonnay, waa kaa qaadnay. Maxaa dhacay kadib? Sacaddii sabeenta na lagu xiray adiga aad nagu xirtay, Ugaas Maxamed Xasan Yarow ah, sabeentii aan kaa guddoonnay isla markii ayaana lagu soo duulay, ayaa dadkeenna la laayay. Waxa sidaas samaynayana waa dadka adiga aad ugaaska u tahay ee beesha Sade, gaar ahaan reer Xasan, dadka hoggaaminayana jifada adi aad ka dhalato, reer Yuusuf ah. Waxaan kuu sheegayaa, dadka wax sheegga raba, nabadda in loo sheega rabo, in baaq loo dira u baahan, colaadda inay joojiyaan u baahan, adiga aad la hadashid adiga aad la rabo waa kuwa ayaga ah. Kuwa ayagaa wax u sheeg u baahan. Habaarka adiga aad sheegtay ayagaa u baahan. Baaqa nabadeed adi aad u sheegtay adigaa u baahan. Hantideenna ayay dhacayaan 24 sac, dukaamankii ayay jajabsanayaan, guryaheenni iyo beeraheenni ayay dhex fadhiyaan. Ayaga la hadal, ayaga baaqa u dir. Habaarka adiga waan habaaraynaa dadka adiga aad dhahdayna ayaga waay. In baaq nabadeed dadka loo diro u baahanna ayaga waay. Macalweyne 24 sac wuxuu u taagnaa midnimo, walaalnimo, soomaalinimo, deganaansho, wadajir, wada noolaasho. Intiiba waxaa laga waayey, khaasatan beesha Mareexaan markii laga soo tago, jifadu adigu aad ka dhalatay, Ugaas Maxamed Xasan Yarow, Adiga jifadaadii ayaa laga waayay, ayaga wax u sheeg. Intaas ayay fariinteyda ku socotaa. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalku.